Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa tababar u soo xidhay muddo 5 cishaa u socday isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, kaasuu qabtay maxadka tababarada shaqaalaha dowladda. Ugu horreynba waxaa tababaradani ka warbixiyey gudoomiyaha maxadka tababarada shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer Maxamuud Siciid Cadaad iyo Macalin Axmed oo ka mid a macalimiintii bixinaysay tababarkaasi.
Labadan tababar waxay ahaayeen hogaaminta iyo maamul wanaagga ayuu mid ahaa. Kaa waxaa qaadanayey suduwayaasha iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda heer gobol. Ka kalena waxaa qaadanayey madaxwaaxeedyada shaqaalaha oo wuxuu ahaa human resource management ama tababarka kobcinta cududda shaqaalaha. Waxaa tirada guuda ka faa'iidaystay ay yihiin 44 ka qaybgale ayay ahayn labada tababarba marka laisu geeyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa tababarka ka qayb qaatayba.
Runtii marka labaadna waxaan bogaadinayaa oo runtii aan weliba ugu darayaa in maaragtay ammaan dheeraada maxadka tababarada shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer iyo guud ahaanba dee maxadka qaranka Somaliland oo runtii maanta gobolkan Togdheer oo muddo fara badan ay ku adkayd inay helaan kobcinta aqooneed shaqada iyo mihnada qofku uu hayaa ay leedahay, maanta ay sahlanaatay in ay gurigiisa ugu timi isagoon safrin meella u tegin.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka faa'iidaystay tababarkani ayaa dhankooda u mahad celiyey gudoomiyaha maxadka tababarada shaqaalaha dowladda gobolka Togdheer iyo macalimiintii siisay tababarkani.
Salaan kadib, sidaynu ognahay, halkan waxaa maanta inoogu xidhmaaya laba tababar oo isku jira oo muddo 5 casho inoo socday, qaarna ay u socdeen isduwayaasha iyo guddoomiyaasha hay-adaha dowladda gobolka Togdheer, qaarna ay u socdeen saraakiisha kale ee shaqaalaweynaha ee ka tirsan hay-adaha kala duwan iyo laamaha dowladda ee gobolka.
Mahadnaq aan u mahadnaqayo madaxda maxadka tababarka sida hufan ee ay inoogu fidiyaan mar walba tababarada aynu u baahannahay, kuwaasoo ay tahay in aynu wax ka bedelno habka aynu u shaqaynayno maadaama aynu adeeg bixiyayaal nahay.
Dhammaanteenba waxaynu soo hambalyeynaynaa siminaarkii ay labada weji lahaa ee aynu qaadanay muddada 5ta casho ah. Arday ahaan waynu soo hambalyeynaynaa marka hore. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii inoo daadihinayey.
Waxaynu gallay tababar aada u qiimo badan, aqoon kororsi wanaagsan bay ahayd. Aad baynu anigu kolley aad baan uga faa'iiday. Marka waxaynu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ee si waxana inoogu socdaan oo ay inoo muuqato oo qarankuna inaga arko inaynu doonaynu nahay dad wax doonaya oo heer qarana laga arko, inaynu dheeg u dadaalno oo dadaalkeeda yeelanno oo codsigeeda yeelanno oo la xidhiidhno maxadka mar walba oo maxaad noo haysaan dhahno.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee tababarkan qaatay faray inay weeleeyaan ugana faa'iideeyaan shaqaalihii kale aan fursadda u helin tababarkani. Waxaanuu sidoo kale u mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan baarigayaa runtii inta arday ee 40, dhowr iyo afartanka ah ee isugu jira mas-uuliyiinta heer gobol iyo shaqaale weynaha in ay muddadaa 5ta cisho ah ay soo gabagabeeyaan. Dee maalin walba haddaynu 5 cisho iyo bil iyo haddaynu aqoonteena aynu kororsanno, wax badan bay haddii lahaydmo ina ka taraysaa. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoomiyaha maxadka shaqaalaha heer qaran in haddii Ilaahay idmo uu noo soo dedejiyo waxyaalihii aanu ku ballansanayn, ay kow ka tahay heerka koowaad oo digriiga ah iyo heerka labaad oo ah mastarta, si ay wax weyn uga tarto shaqaale weynaha gobollada bari.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey isuduwayaashii iyo mas-uuliyiintii tababarkani ka faa'iidaystay. Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.